Asalaamu calaykum aqaarti meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Liverpool ayaa markaan soo xirigelinaysa Gonzalo Inicius oo Sport Lisbon ah, xilli AC Milan ay wadahadalo la bilaabeen ninka lagu magacaabo Zinchenko. Manchester oo Crystal Palace kasoo qaadanaysa Eze, xilli kooxda Napoli ee diyaar u tahay qaadashada Grealish. Juventus oo markaan lacago badan dul dhigaysa Victor Gyökeres iyo afduubashada laacibka, xilli AC Milan heshiis qandaraas kordhinaya ay la bilaabeen laacibka lagu magacaabo Magan, iyo Atletico Madrid oo markaan aad u doonaysa Cristian Romero Tottenham ah. Update-yada haatan kasoo kordhaya Victor Osimhen iyo akhbaaraadyo kaleeto suuqa ku aadan. Haddii aan muuqaalka ka heshan, walaa garay kanalkana subscribe noosar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa jira. Sheekooyinka qaar la yaab ayay leeyihiin. Nin wax walba iskugu toosan yihiin oo kala daadinaya ayaa arkaysaa. Arsenal wax walba iskugu toosnaayeen, laakiin iyaga ayaa kala daadinaya. Markaan laacibka lagu magacaabo Victor Gyökeres Arsenal inuu ku biiro way u dhow yihiin, laakiinse iyaga ayaa kala daadiyey sheekada. Haatan kooxda Juventus ayaa sheekada soo gashay oo laacibkan afduubanaysa. Haatan majalada Mirror waxay leedahay Juventus heshiis oo laacibkan ku qaadanayo 11 milyan ayay markaan usoo bandhigeen, kadib Arsenal markii hoos u dhigtay ama boos ay gelisay wadaxaajoodadii Victor Gyökeres, iyagoo ka doorbidaya ninka lagu magacaabo Watkins. Shalatoole waa ogeedeen galbihii adiga waxaa soo baxay in Arsenal ay doonayaan Watkins, boosna iska gelinayaan sheekada ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Ma Victor Gyökeres waxaa laga dooran karaa Watkins? Sheeke aqligala ma ahan midda adiga. Arsenal waa niman sheekadan waxay ku tahay haddaa cuni weyso, cuni weyso, anaa kuu cunayo waaye. Niman baahan oo Juventus la yiraahdo, weeraryaan raadinaya, Dusan Vlahovic iska diray ayaa markaan sheekada soo galay. Iyaga ayaana markaan laacibkan sheekada dhinaca kale u gudinaya. Arsenal sheekada way u toosanta, laakiin iyaga ayaa haatan iskaga ciyaaraya kadib markii laacibkan ay dismoral ka dhigeen, maadaama ninka la yiri adiga haatan sheekadaada boosaa gelina, nin kale kaa doorbidayna, isaguna Manchester uu ku yiri idima rabo, Arsenal idin aan rabaa. Meesha wuu isku haleynaya, laakiin isku haleyntii meesha way ka baxday. Marka waxay noqonaysaa in Juventus meeshaas kubad cidlaha ay ka heleen, shabaqana si fiican ay u dhex dhigayaan. Haatan 11 milyan heshiisa ayay laacibkan usoo bandhigeen. Ninkan iyo wakiilkiisa weli kama isa soo jawaabin, laakiinse majaladaha Italy kasoo baxaya iyo kuwa England haatan waxay sheegaan in wakiilka Gyökeres iyo Juventus ay wada fadhiistaan, labada dhinacna markan wadahadale ay u socdaan. Marka Arsenal waxaa la oran karaaba sheekada meel cidlaha ayaa looga dhaqaaqaya iyaguna markooda, maadaama iyaga meel cidlaha ay uga dhaqaaqeen laacibkan oo sheekadiisa boos geliyeen oo Watkins ay aadeen. Ordaha Watkins doontaa la leeyahay. Marka laacibka meel kale ayuu aadayaa, koox dhan ayuu daraadiin hee idin yiri ma idin baahni. Wakiilka xatee dagaal adag ayuu u galay ninka lagu magacaabo Gyökeres siduu Arsenal u aado, wax badan ayuu isku qasay. Marka wakiilka iyo Gyökeresba niyajab weyn ayay Arsenal kala kulmeen, laakiin Juventus ayaa boogdhay u noqonaysa oo halkaas inuu u dhaqaaqo ayay sheekada noqon doontaa. Marka Arsenal iyada ayaa dabin markaan qodatay, sheeko u toosan ayay iska haraatiyeen. Marka waan arki doonaa sheekooyinkana wixii kasoo baxa. Dhinaca kaleetana akhbaaraadada xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markan u dhaqaaqaysa difaaca kooxda Sport Lisbon, ninka lagu magacaabo Gonzalo Inacio, 23 jirka Bortuqiiska ayay rabaan markan inay soo xirigeliyaan. Liverpool difaacyo dhowr ayaa haatan suuqa ka baadigoobayaan. Gonzalo Inaciosna markan qayb ayuu ka noqonaya ragga ay kooxda kubadda cagta Liverpool baadigoobayso. Macalinka lagu magacaabo Slot ayaana la dhacsan ninkan qaab ciyaareedkiisa. Jurgen Klopp ayaa xagaagii hore ninkaas si aad u doonaya, laakiinse uu ku guuldareystay laacibkan inuu soo xirigeliyo. Laakiinse macalinka reer Holland ayaa haatan wuxuu rabaa sheekadii Klopp oo qabyada uga tegay inuu isagu dhammaystiro oo laacibkan keeno qalcadda Anfield. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool haatan saxiyo dhowra ayaa gadaal mariyeen. Goolhayada ayar way soo qaadeen, Milos Kerkez, Frimpong iyo ninka kaleeta lagu magacaabo Florian Wirtz. Dhammaantood waa xidiga Liverpool. Saacadaha soo aadana iyo ama maalmaha soo aadan waxaa lagu dhawaaqayaa laacibka lagu magacaabo Milos Kerkez. Haatanna Liverpool waxay diyaarinayaan dalabka dhana laacibka lagu magacaabo Gonzalo Inacio. Marka Gonzalo Inaciosna haatan wuxuu usoo dhaqaaqi karaa dhanka iyo Liverpool, waa haddii sheekada Liverpool sida u rabto ee ugu dhacdo. Marka Gonzalo Inacio iyo kooxda Sport Lisbon haatan waxay diyaar u yihiin laacibkan inuu dhanka iyo Anfield lacagaha ka imaanaya la eego. Labada dhinacba markaa ready ayay yihiin. Marka Liverpool ninkan ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleetana kooxda ka dhisan qalcadda Old Trafford, Manchester United, kadib niyajabkii Victor Osimhen iyo laacibka kaleeta ee Victor Gyökeres, haatan xidigo kale ayay baadigoobayaan Manchester United. Weeraryahanka lagu magacaabo Eze ayay markaa rabaan Manchester inay soo qaadaan. Laacibkan ayaa kooxda Crystal Palace ku hogaamiyey ku guuleysiga FA Cupka, haatanna wuxuu diyaar u yahay laleeyahay inuu meelo kale tijaabiyo. Taasi waxay ka dhigan.
Tahay in Manchester United fursad meesha ku haysato. Wiilkan waa nin cajiiba, garab ciyaaraya lambar 10aada. Ugu dambeyn Manchester United ninkan ayay soo xirigelinaya, sida haatan majalada lagu magacaabo The Sun ay warinaysa. Waxay leedahay Manchester United ready ayay u tahay in laacibkan iyo kooxdiisaba ay wadahadalo la bilaabdaan. Markaana Manchester United waxay ka shaqeynayaan sidai laacibkan kusoo xerigeli lahaayeen. Marka kooxda hogaamiya macalin Arne Slot xidiga dhowr ayay suuqa ka doonayaan, walow kuwa qaar ay ku fashilmeen, laakiin rag kale ayaa markaan baadigoobkooda gelayaanoo ninka lagu magacaabo Eze ayaana qayb ka noqonaya ragga haatan Manchester United ee baadigoobayso. Laacibkanna markaan haddii uu Manchester imaado, waxaa la oran karaaba laacibkan wax weyn ayuu Manchester kusoo kordhi karaa, maadaama ninkan qaab ciyaareed cajiiba uu leeyahay. Marka Shayaadiin Xumraa haatan suuqa waxay ka baadigoobayaan xidigan lagu magacaabo Eze. Sidoo kaleeto kooxda ka dhisan Old Trafford waxay rabaan inay soo qaadaan ninka lagu magacaabo Patrick Schick. Ninkan la yiraahdo waa nin u dhashay dalka iyo Czech Republic, waa laacib striker oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen. Ninkan ayay rabaan Manchester United haatan inay soo qaadaan. Hugo Ekitike wadahadalo ayay haatan kula jiraan oo sheekadiisa meel fiican ayay maraysa, laakiin xidiga niyadda isagu wuxuu ku hayaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiinse Manchester United haatan haddii ay ku fashilmaan ninka lagu magacaabo Hugo Ekitike, waxay rabaan ninka lagu magacaabo Patrick Schick inay soo xirigeliyaan. Sidoo kaleeto Manchester waxaa iskaga dhaqaaqaya oo la confirm gareey, waa la socotiin sheekadiisa, ninka la yiraahdo Alexander Garnacho. Maadaama Garnacho dhaqaaqayo, kooxa Premier League ayaa aad u doonaya. Marka walow kooxaha Chelsea iyo Aston Villa iyo kooxa kale ay ninkan doonayaan, laakiin kooxda ugu cadcad ee haatan si rasmi u doonayso waa Bayer Leverkusen oo Germany ka dhisan. Macalinkii hore ee Manchester United Erik ten Hag ayaana xagga ku sugan oo laacibkan raba inuu soo xirigeliyo. Marka Manchester United Garnacho weli mustaqbalkiisa iyo cidda ku biiri lahay lama hubo, kooxa badan ayaana doonaya. Manchester isaguna way kala dhammaadeenba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Napoli ayaa markaan diyaar u ah soo xirigelitaanka Grealish, waxayna rabaan laacibkan xulka England u dhashay inay keenaan qalcadda caanka ah ee Maradona Stadium ee kooxda Napoli ku ciyaarto. Antonio Conte ayaa ninkan la dhacsan qaab ciyaareedkiisa, wuxuuna rabaa kooxdiisa inuu kusoo kordhiyo kadib Kevin De Bruyne. Markaan waxaa laleeyahay Manchester City xidig kale ayaa laga soo qaadaya, waana Grealish. Grealish iyo Kevin De Bruyne ayaa ku midoobaya qalcadda lagu magacaabo Maradona Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Napoli. Napoli markaan waxay rabaan labadan wiil inay iskaga wada keenaan qalcadan, maadaama haata Kevin De Bruyne ku sugan yahay halkan. Grealish ayaa la rabaa in lagu soo daro sheekada oo laba wiil oo Manchesterawiya ama Manchester City inay halka ka wada ciyaaraan. Marka Napolina Grealish ayaa haatan isku diyaarinaya siday kusoo xirigeli lahaayeen. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta AC Milan, AC Milan suuqa ciyaartoy dhowr ayay iyaguna ka doonayaan. Haatan laacibkii koowaad ayay wadahadal rasmiya la bilaabeen, waana ninkan lagu magacaabo Zinchenko. Zinchenko oo dambeed bidix ayay AC Milan haatan wadahadal la bilaabeen, waxayna rabaan laacibkan inay soo xirigeliyaan. Wiilka reer Ukraine ayaa boos joogta haatan kaysan qalcadda Emirates Stadium, maadaama xidig da'yar ah oo Igla Ingiriisa oo haatan u kala kacsan tahay oo Chilwell la yiraahdo meesha u shidan tahay. Haatan wiilkan wuxuu dareemayaa inuu boos la-aan yahay. Haatanna AC Milan ayuu ku wajahan yahay wiilkii hore ee Manchester City, haatan ka tirsan Arsenal. AC Milan Dusan Vlahovic, ninka kaleeto ee lagu magacaabo Zinchenko, xidigo kaleeto ayay markaan doonayaan inay soo xirigeliyaan. Sidoo kaleeto AC Milan waxay haatan wada hadallo la bilaabeen goolhayooda ninka lagu magacaabo Maignan, waxayna rabaan in ninkan contract cusub ay ka sixdaan, waqti dheerna uu sii joogo qalcadda San Siro. Chelsea ayaa ku fashilantay inay ninkan heshiis la gaaraan, laakiinse AC Milan haatan waxay rabaan wiilkan inay sii celiyaanoo halka ay kusii haystaan goolayaha reer Faransa. Markaan AC Milan waxay rabaan inay dhahaan: "War AC Milan 7 Champions League haysato oo koox weyn ayaa joogtaaye, warniyow meeshaan baaqi kusii ahaawo, qalinka inta qabsatidna contractiga noo saxiix." Marka AC Milan qaatan waxay doonayaan contracti gaariga ilaa 2030-ka ninkan inay ka saxiixdaan. Waan arki doonaa sheekadooyinkana wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto Atletico de Madrid macalinkooda Diego Simeone kadib guuldaradii xalay wuxuu dabka kusii shiday rabitaanka ama xiisaha uu qabo ninka lagu magacaabo Cristian Romero. Cristian Romero ayaa isagu wuxuu rabaa waqtigiisa kubadda cagta waqti kamid a inuu ku qaato La Liga. Marka sidaa daraaddeed Atletico de Madrid ayaa haatan doonaysa xidigan inay soo xirigeliyaan. Marka kooxda ka dhisan Wanda Metropolitano ninkan ayay doonayaan. Kadib guuldaradii xalay afarta gool lagu dhuftay, Simeone wuxuu yidhi: "Waa inaan lasoo saxiixana difaac cusub." Marka difaac lagu magacaabo Cristian Romero ayay haatan Atletico de Madrid diiradda saarayaan, waxayna rabaan ninka inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleetana update-yada haatan kasoo baxaya Victor Osimhen, warar dhowra ayaa jira. Laacibkan Alhilaal weli kama aysan quusan oo waxay taagan yihiin: "Anagu weli ma aanan jabin, Victor Osimhenna waa rabnaa." Galatasaray waxay taagan yihiin: "Wiilkan amaahda aan ku haysanay sanadkii haatan dhammaaday, waxaan rabnaa in si rasmi ah ula wareegno, sheekadiisana aan dhammayno." Manchester United weli sheekada qayb ayay ka yihiin. Juventus ha ka reebin.
Ninkan dhinacyo badan ayaa markaan ku loolamaya ninka lagu magaca Victor Osimhen. Kooxdiisa Napoli waxay taagan tahay dhib ma lahan oo lacagaha ayaa ii badanaya, markii competition ku bato qiimaha sare ayuu usii kacayaaba. Marka waan arki doonaa akhbaarada wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalkiisa noo like garay, kanalka subscribe noo sar. Goodbye.